Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo howlgallo ay iska kaashanayaan ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya militariga dowladda federaalk Soomaaliya. Deegaano hoostaga ah degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Ujeedka howlgalkan ayaa waxa uu yahay, sida wararku ay sheegayaan, sidii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ula wareegi lahaayeen gacan ku-haynta Boco iyo Jicibow, islamarkaana ciidamadaasi isgarabsanaya ay kaabiga ku hayaan. Howlgalka intii uu socday ayaa wararku waxa ay sheegayaan in uu jiray iskorimaadyo ka dhacay deegaanada qaar ee hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana iskorimaadkaasi u dhexeeyey ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya militariga dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada isgarabsanaya ee howlgalka ku jira ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha qeybta 27aad ee xoogga dalka, Gaashaanla Sare Faarax Kowshan, waxaana ciidamada ujeedkoodu uu yahay sidii gebi ahaanba deegaanada gobolka Hiiraan looga saari lahaa xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya inta howlgalka uu socday uu khasaaro kasoo gaaray ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka, inkastoo taliska qeybta 27aad ee xoogga dalka war ka soo baxay lagu sheegay in intii howlgalka uu socday lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka sidoo kale saraakiisha ay sheegeen in iyagu dhankooda khasaaro uu soo gaaray, balse khasaaraha dhankooda aysan wax faahfaahin ah ka bixin. Howlgalkan ka socda deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaanahanba deegaano badan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Hiiraan oo qeyb ay ka tahay degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi uu ka socday howlgallo ay iska kaashanayeen ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya militariga dowladda federaalka, waxaana howlgalladaasi ay yihiin kuwa looga soo horjeedo xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi iyo deegaanada kale ee hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaana saraakiisha taliska qeybta 27aad ee xogga dalka ay sheegeen in maalmaha soo socda xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan laga saari doono.